Waa hagaag, adoo magacaaga ku bilaabayay, meesha maxaad ka soo doontay?
Okay, dee magacaygu dee waa Qays.
Qays, ka waran jawiga maanta aad joogto?
Meeshu waa meel qurux badan, geedaha akhtara ka baxeen, maasha Allah, dee bala.
Adoo magacaaga ku bilaabaya, meesha maxaa ka soo doontay?
Okay, dee magacaygu waxa weeyaan dee Nadiira.
Haye Nadiira, ka waran jawiga maanta aad joogto?
Oo jawiga maanta wallahi dee waa meel fiican.
Haye.
Dee geeda akhtar ka baxay.
Haye.
Roobka si fiican buu daay, waa maasha Allah wala.
Waran, maxaad is leedahay meelaha kale way kaga duwan tahay meeshan?
Meeshee?
Meesha.
Haa, meeshan waa meel qurux badan, geedaha akhtara ka baxeen, maasha Allah, qurux weeyaan. Xagga roob baa ku daayay.
Haye, ka waran meelaha kale maxay kaga duwan taas leedahay meeshani?
Meeshee?
Meelaha kale ee dee maxaan ku saan oo kale ah.
Oo wallahi dee meelaha kalena meesha ka qurux badan.
Haye.
Waa meel fiican.
Ka waran hadda bartankii baad joogtaa, maxaa is leedahay meeshan way kaga duwan tahay meelaha kale?
Meeshee?
Meelaha kale aad tagta, meelaha meeshan.
Haa, wallahi de meeshan waa meel iska qurux badan, inaan iska cajiib noqono, aan iska nafisnaan u nimi, waa kaas.
Haye, weliba bartankii baad joogtaa imika seeraha dhexdeeda, maxaa kugu wacan baas leedahay?
Ya.
Maxaa kugu wacan baas leedahay?
Dee inaan dee iska nafiso oo iska cajiib noqdo wala.
Maalmihii hore intaan roobku dayn ma imaan jirtay?
Hey, meeshan meel mii hore abaar bay ahayd, maxaa laga soo doonayay?
Haye, marka maalmihii hore intuusan roobku diin ma imaan jirtay?
Hee, markii roobaada meesha abaar buu haaye.
Haye.
Imika wallahi waa ka wala akhtar oo cajiib.
Waan gartay. Maxaad dadka ku daawanaya ku oran lahayd?
Dadkii?
Dadka ku daawanaya maxaad ku oran lahayd?
Aad waan salaamadeynayaa, waa mahadsantihiin.
Haye.
Okay, dadka ku daawanaya maxaad ku leedahay?
Dadkee?
Dadka ku daawanaya.
Haa, dadkay daawanaya waan salaamadaynayaa, reer Boorama waan salaamadaynayaa, seeraha dadka jooga waan salaamadaynayaa. Waxaan leeyahay dee iska cajiib noqda.
Waay Nadiir.
Boorama, alla Boorama, Boorama inay raaxataa laysku wada raaciye, riyo waxaanu haysto qalbigu.
Roob baa soo daay, waxa weeye isku yaacyaac baa dhacay, maasha Allah. Seerihii Booramaanu ku sugannahay. Haddadaa waa ka roobku da'ayo, qalabkayguu naga qoyey. Waryaa Cabdisamed, maxaad leedahay?
والله اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من الغايفين.
Maasha Allah, aamiin. Waxa weeye gaadhigaygii halkaasu yaallaa, waa kuwa nimankiina isku yaacyac baa jira, isku yaacyac.
والله isku yacyac baa jira.
Laakiin Laakiin roobka waa la iska dhex socdaa oo waxa weeye waa nimco Ilaahay.
Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Dhibicda ugu horeysa.
Maraan Asia joogi jirnay ayaa roobka halkaasi uu wasakhaysan yahay, moogta?
Haye.
Markaa hadduu madaxa kaaga soo doo, timu way kaa daadanayaan baa la odhan jiray, laakiin halkan waxa weeyaan hawadeennu waa nadiif.
Daaru yeelan weyday. Filis ilaaliyaad ahayd.
Time waxa weeye timana inagu daadan maayan, biyaheennu waa nadiif iyo roobkeennu. Waxaa jira wadamo badan oo air pollution uu ka jiro oo hadduu roobka kugu soo doo wasakh yahay.
Kow baa ka jira.
Haa, laakiin innaga alxamdulilah, waxa weeyaan nimcada Ilaahay waad iskaga dhex baashaalaysaa, waxa weeyaan waad ku dhex socsoconaysaa.
Maasha Allah. Anigu inaan
Halkaa iminka naga dambaysa waxaanu ka nimi geedahaasaanu ka nimi, muuqaal daroona baanu duumaynay. Maxaad leedahay, Cabdisamed?
Wallahi meeshan horta seeraha la dhahaa, seeraha Boorama waa meesha ugu weyn uguna quruxda badan marka la eego dalxiis ahaan. Hadda muuqaalkeedii waan soo dhammaysanay, xagga iyo hadda waxaan u soconnaa magaalada, insha Allahu tacaala. Muuqaalkan hadduu idin soo gaadho, Qays Qaysar baa idin sheegi doona waxaad odhan lahayd.
Like, subscribe, share, kana mid noqda asxaabta ku xidhan waxa weeyaan Qays Qaysar YouTube channel. Saaxiibkay Cabdisamadna YouTube-kiisa soo booqda, Maaweel Fitness. Waxa weeye wuxuu soo gudbiyaa, maxaad soo gudbisaa?
Aan idiin sheego waxaan soo gudbiyo. Aniga waxaan soo gudbiyaa muuqaalo ku saabsan jimicsiga iyo qofku siduu borigiisa u dhisi lahaa iyo siduu qofku magaranaysa strength u noqon lahaa.
Sax.
Caafimaad, jimicsigu waxyaabaha ugu muhiimsan.
Sugaa ka booda anigu. Maxaa tiri?
Anigu waxyaabahan kusoo gudbiyo YouTube channelkayga waxa weeyaan jimicsi iyo vlogs ka mid a, ma garanaysaa, safaradayda inta ugu badan, laakiin waxaan kaga sheekeeyaa YouTube channelkayga waa jimicsiga iyo bodybuilding.
Halkaasaanu iminka maraynaa. Waxa weeyaan maasha Allah, nimcadii Ilaahay baa nagu socota. Roobka gaadhigaanu ka geli doonaa, kadibna waxa weeye dhankaa iyo magaalada nugu kacay.
Subaxadii markuu roobku doo ee mayaygu raadeeyo, reexaan udgoon iyo adoo rucub ka soo toosay dhulka oo tiga diirax tiri raarka sare joogto oo jaanta aad rogo tidhaa raysku daba yaallo, quruxdooda buuraha rakada ubaxu rooshaamo, qoraxdana daruur lagu rakibay raranka kaa Dahday Boorama, alla Boorama, Boorama inay raaxataa laysku wada raaciye. Riyo waxaanu haysto qalbigu ila riyaaqaba inaan joogo rogihii cilmiga runi ideeqsiisay.
Meesha imkaan soo gaarnay waa jaamacaddii Camuud weeyaan. De aniga asxaabtayda ninkii meeshan halkan isagu taagay maanta aniga hadal ka qaatay.
Halkan iminka naga dambeysa waxa weeyaan waa taalada lagu garto ee caanka ku tahay jaamacadda Camuud. Waxa weeyaan anigoo markii ugu horreysay aan halkan imaado, Cabdisamed 2017-kii isagoo qaraxyo noo sheeganayo le meesha waan imi ayay ninkii gaarka haa iskarteen.
Taariikh dadka ka qorsan baan sheegaya. Ninkan Cabdisamed 2016-kii jaamacadan galay, 2 sano markuu dhiganayo meeshii waxba sii ka bixi waayey ayuu ka tagay. Midda kale, miyaad aaminsantahay jaamacaddan iyo Cabdiraxmaan inay isleegiin?
Cabdiraxmaan.
Jaamacaddan iyo Cabdiraxmaan isleegiin.
Iyagaa isweydiin doona dadka daawanaya.
Taariikhda idinkaa la soo bixi doona.
Anigu waxbarashada horta aadna aadan baan ka dhigtay, saaxiibka iska kaftamaya sida iyo biidana.
Midwife, midwife.
Aad baan ugu wanaagsan xagga waxbarashada.
Cabdisamed koorasku adna aadan ka dhigtay waxa weeyaan waa midwifery. Cabdisamed wuxuu ku takhasusay kuma shaqe hadda, kuma shaqeeyo.
Kumana shaqeeyo dee, laakiin
Wuxuu bartay un jacayl iyo waxa weeyaan compassion Iyo muxubo uu qabo xaaskiisa.
xaaskiisa u qabo.
Xaaskaagaad leedahay ka dhalis.
Miyadu maanta way qabsan doontaa maalin maalmaha ka mid ah haddaan anigu weliba kama helo inaan wadanka inaan magaaladeedii ku guursadaan doonaya.
Oo magaalada
Magaalada Ceel Afweyn.
Haa, waayo waxaa ka dhaca umul aroor.
Maba aaminsaname, maba aaminsaname, joog joog joog, maba aaminsana reer Ceelaf in rag ka dhalin karaan dumare saad u dhalinaysaa.
Hayaay.
Naagtaada naag kale.
Naagaha magaalada.
Xaaskaaga waad ka dhalin doontaa.
Okay, aynu soo noqono topica. Halkan imika aynu ku sugannahay waa jaamacadda Camuud. Waxa weeyaan jaamacaddan waa jaamacad taariikhiya, maasha Allah. Waxa number one kaga jirtaa jaamacadaha Somaliland oo dhan. Waxa weeye waxaa waxbarashadeeda looga yimaadaa dhulka Soomaalidu degto oo dhan baa waxbarashadeeda looga yimaadaa. Hadda fasax bay ardaydu ku jiraan oo waxa weeyaan waa laga kala maqan yahay, laakiin waxa weeye jaamacaddani waa jaamacadaha ugu tayada wanaagsan marka la eegayo waddanka.
Sidoo kale jaamacadda Camuud waa jaamacad fac weyn, waa jaamacad ay ka soo baxeen madaxda waddanku. Dad badan fara badan oo ka mid ah dadka magaranaysa waddanka ka taliya ayaa jaamacaddan magaranaysa yaraantoodii ka soo baxay. Waa jaamacad inagu qiimo weyn. Sidaa la ajligeed Qays wuxuu idinla wadaagi doonaa quruxda iyo bilicda jaamacadda.
Ha, sidoo kale drone baynu ku duubaynaa oo waxa weeye xagga sare bal waxaynu ka eegaynaa jaamacadda quruxdeeda, kadibna waxaynu u digaragon doonaa dhankaa iyo
magaalada.
Raxmadiisa ood wada heshaan roobka, nolol raasamaaliyo dhulko ruga barwaaqaada. Rabbi waxaan duraansaday inaad run ugu waartaan, ugu waartaan. Rabbi waxaan duraansaday inaad run ugu waartaan.
Waxaan kula kulannay Master Wakti. Waxa weeyaan wakti hees buu leeyahay caana oo la idhaa kani waa kuma, waa wakti, bal wuu inoogu dhufan doonaa.
Waqtigu wuxuu ina baray.
Kani waa kuma? Waa waqti xuniya xarago hablaha tuutoonula baasha torbustaa wala tabaralay markuu doonuu ka tagaa.
Aye.
Kani waa hob cusub, waxaa sameey Mister Waqti dhalinyaro shaasa anna igu daa samsam suuradeeda sibadeeda waa ka saxawe. Kani waa kuma?
Waa wakti. Kani waa kuma?
Waqti.
Kani waa kuma?
Waa wakti.
Rabbi waxaan duraansaday inaad run ugu waartaan, ugu waartaan. Rabbi waxaan duraansaday inaad run ugu waartaan, run ugu waartaan, run ugu waartaan.
Meesha iga dambaysa waa magaaladii Boorama. Waxa weeyaan buurta intaa dhar laag baan soo kornay. Nimankii kale aan saaxiib tahay iyo gaadhigiina waa ka halkaa yaala. Waxa weeye in badan baan soo saarnay, laakiin view-ga halkan uu qalmaa in intaasoo dhan la soo socdo. Waxa weeyaan halkan waxaa la dhahaa buurta Sheekh Cali. Waxaa la dhahaa xaafaddan waa xaafadda ugu ballaaran magaalada Boorama. Waa intaas ilaa iyo buurtaa dabadeeday gashaa baa la yidhaha, laakiin waxa weeyaan magaalada oo dhani buuraa ku wareegsan oo waxa weeye iyadu bartankay dhacdaa. Waa meel aad iyo aad iyo aad u qurux badan. Waxa weeyaan maantana jawiguu na caawiyey oo jawi aad iyo aad u qurux badan weeyaan. Roob baa da'ay, iminkana mid kalaa soo socda. Halkaa dabadeeda ka muuqato waa seerihii, waa halkan haddeer joognay. Magaaladiina waa taa. Marka xagga sare laga sawirayo magaaladu aad bay u kooban tahay, laakiin waxa weeyaan Way qurux badan. Teeda kale magaaladu way isku wada eegtay oo dusha oo dhan way ka wada cas tahay. Eeg, saa u qabo. Iska yar foge, iska yar fogeysay.
Iska fogey.
Ah. Eeg, soo saa maaha, anaa kicinaya hadda bes. Ogaa. Soo gacantaada kamay dul sugi mikana taydaan ku fadhiisanaya. Saas intaad u qabato ayuunbaad saa u rogaysaa. Waxaanu maanta oo dhan soo wareegno oo waxa weeye Boorama koone ilaa ka koone aanu tagno. Waxa weeye wax halkan aanu iminka kusoo dhammaanay waa viewgii iyo buurtii ugu dheerayd magaalada. Waxa weeye magaaladii oo dhan waa taa naga dambaysa. Muuqaalka halkan baanu kusoo xidhi doonaa. Muuqaalka kan xigeenteenu ku kulmi doono. Maxaad leediin?
Waxaanu leenahay sidaas iyo nabadgelyo, nabaadiino wacan insha Allah. Waxaanu usii boqonaynaa xagga iyo
Hargeysa insha Allah. Waxaan leenahay muuqaalkan haddii idin soo gaadho, asxaabtaada la wadaag. Muuqaal aad u qurux badan buu noqon doonaa. 10 saacadood wax ka badan baan magaalada ku jirnaa maanta si aan muuqaalkan idinku soo gudbino. Maxaad leedahay, Maxmed?
Waxaa leeyahay channelka Maaweel iyo dhakhtarna kasoo hagaaga.
Dhac ku siiya.
Sidoo kalena Dhakhtar Channel iyo Maaweel Fitness waxa weeye channeladooda hala soo booqdo. Waxa weeyaan boqol boqolkii kun bay wax yar sii jiraane, aynu kor ula yaacno dhulka iyaynaan ku soo dayn.
Waa maasha Allah.
Muuqaalkan xigeentan ku kulmi doono. Like, subscribe, share, kana mid noqo asxaabta ku xidhan bartan. Reer Booramana maxaad leedihiin? Huno, aad iyo aad baa idin jecelahay.
Rabbi waxaan duraansaday inaad run ugu waartaan, ugu waartaan. Rabbi waxaan duraansaday inaad run ugu waartaan, run ugu waartaan, run ugu waartaan, run ugu waartaan, run ugu waartaan. Rabbi waxaan duraansaday inaad run ugu waartaan. Rabbi waxaan duraansaday inaad run ugu waartaan, ugu waartaan. Rabbi waxaan duraansaday inaad run ugu waartaan, run ugu waartaan, run ugu waartaan.